Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo maanta marti inoogu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaanu ka wareysan doonaa saadaasha guud ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, kusoo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa tahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa ugu horeyn inaan ku weydiiyo ugu horeyn jawiga guud ee siyaasadda iminka dalka Soomaaliya iyo xaaladiisaba.
Waa mahadsan tahay horta adiga iyo bahda Universal iyo dadka idin daawada.
Waan kaa guddoona, mahadsanid.
Runtii jawiga siyaasadda ee Soomaaliya waa jawi aada u qasan oo aan deganayn oo aan xasilooni lahayn. Markaad dhinac walba ka fiiriso, markaad ka fiiriso dowladda dhexdeeda, markaad ka fiiriso maamul goboleedyada, markaad ka fiiriso dagaalada socda, markaad ka fiiriso dhanka dhaqaalaha, de ma aha horta de mar walba dowladda in la dhaleeceeyo. Anugu dadka dhaleeceeyo dowladda ma ahi, laakiin waa xaqiiqo jirta in siyaasaddu aysan deganayn. Siyaasaddu haddaysan mar deganaynna, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha, nabadgelyada iyo wada shaqeynta guud iyay ku yeelanaysaa. Marka taasna waxaa laga rabaa hagiddaas siyaasadda, waxaa laga rabaa hoggaanka dalka iyo dadka mas-uuliyiinta ah horta inay u wada shaqeeyaan sidii team oo kale, ay u wada shaqeeyaan sidii inay wixii dee ay tahay ammaano oo dadka ay u hayaan, lagana sugaayo inta ay hayaan inay si xilkasnimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah inay hawsha u qabtaan. Marka su-aashaada oo kooban, waxaan aaminsanahay siyaasadda runtii hadda dowladdan mid degan ma ahayn, laga bilaabo dee markii ay timid ilaa hadda mid degan ma aha. Maalin walbaba waxa weeye isqaqabsi iyo isdhaleceen iyo is-ataag yaa socda. Midna de waxay ka imaaneysaa madaxda dalka, midna waxay ka imaaneysaa dadka la shaqeeya. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan kala saareynin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh. Madaxweynuhu dee waa xafiiskii dalka u sarreeyey oo huwan sharafkii Soomaaliyeed, laakiin waxaad moodaa in labadaas laisku khaldahay, iyaga naftooda tooda inaysan dareensanayn dowladda macnaheeda waxay tahay. Dowladda macnaheeda waxay tahay dowladdu waa shacab, dowladdu waa inay haysato shacab, dowladdu inay tahay dowlad shacabka u shaqeynaysa oo kalsooni ka raadinaysa oo aan kalsooni meel kale ka rabin.
Oo maxaa ula jeedaa shacbiga iyo dowladda ma aha kuwa is haysta miya?
Waa xaqiiqo taas. Dowladda hadda joogta iyo xitaa dowladihii ku meel gaarka ah, tan keliya ma aha. Waxa laga gaabiyey mar walba waxay tahay muhiimadda shacabku ay leeyihiin. Dowladdu waxaa la rabaa inay aaminsan tahay dowladdu waxay u shaqeysaa shacabka, dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda. Haddii mar shacabka iyo dowladdu ay soo kala dhexgala gaab ama waxaa la yidhaahdo space uu soo kala dhex galo, waxaa kusoo ka shaqeysanaya spacekaas ama kusoo dhex dhuumanaya nabadiidka, dowladaha shisheeye ama dadyooga aan doonayn Soomaliya inay istaagto, guud ahaan iyo cadowga Soomaaliyeed. Marka mar walbaba dowladdu si ay u shaqeyso, shaqadeedana u noqoto shaqo ay ku guuleysato hadday tahay dhaqaalaha iyo nabadgelyada, mar walba waa idhaahda aniga waa inay haysato kalsoonida shacabka. Haddii mar dowladdu ay kalsoonida shacabka weydo, macnaheedu waxay tahay dowladdaasi uma shaqeyso shacabka.
Waa tahay, waanu kala qaadi doonaa, daawadayaal, shanqartaas uu ka dhawaajiyey mudane Farmaajo. Waa tahay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, mudane ra-iisul wasaare, sideed u aragtaa higsiga siyaasadda ee 2016-ka, isla markaana la filayo in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho taasoo ay bedesho dowladda imika jirta?
Higsiga 2016 ama 2016-ka runtii waa laga gaabiyey. Dowladdan waxay ballan qaaday hadda joogta, dastuurkana ku taala, in 2016-ka la galo doorasho Hal qof iyo hal coda.
Maxaa ula jeeda hal qof iyo hal coda?
One person one vote, macnaha dadku inay codeeyaan oo qof walbaba uu codkiisa dhiibto cidda uu codeynayo, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay baarlamaanka. Xaqiiqdana waxaa ku yaala dastuurka wuxuu yahay baarlamaanka hadda jooga waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay oo shacabku soo doorteen. Marka maalintii kow dowladda la doortay waxay ahayd inay muhiimaddeeda kow saarto inay bilaawdo sidii dadku shacabka ay u codeyn lahaayeen oo looga gudbi lahaa odayaashii lagu yaqaanay inay keenaan xildhibaanada. Bacdamaa 12 sano lagu soo jiro xilli kumeel gaar ah oo mar walba xildhibaanadii la keeno iyo dowladdii la keeno ay ka bixi waayaan mar walbaba isqaqabsi iyo khilaafaad, oo ay noqoto dowladdii timaadaba inaysan meeshii tii hore aysan ka dhaqaaqin. Marka waxay ahayd Xamar in laga bilaabo in dee dadka laga diiwaangeliyo oo meeyarkii laga magacaabayay Xamar inuusan madaxweynaha magacaabine dadku ay doortaan, in xaafadaha kulli 16-ka degmo ama 17-ka degmo ee councilman ka soo baxaya ay dadku doortaan. Hadda Xamar waa nabad marka si loo fiiriyo oo dadku waa codeyn karaan, guryihii waa tirsan yihiin. Marka waxay ahayd Xamar horta in lagu tijaabiyo 2 sano ka hor, 3 sano ka hor in lagu tijaabiyo. Marka Xamar lagu guulaystana magaalo walba oo dowladda gacanteeda soo gasha dadka laga rajis gareeyo, census iyo tirakoob laga sameeyo. Marka hadda 2016 waxaa xaqiiqo ah waxaasi waxaa laga sugaya dowladda waxa weye inay election qabtaan. Haddii election uu dhici waayo, macnaheed waxa weye dowladdu waa fashilanta.
Laakiin mudane ra-iisul wasaare, maysan ku guuleysan dowladda ee sidaad la socoto gobollada dhexe waxaa ka dhacday doorasho xor ah, baarlamaan baa lagu doortay, madaxweynea lagu doortay, madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortay. Taasi waxay ka mid tahay nidaamka federaalka oo iminka dowladda ku shaqaynayso. Weliba sidaad la socoto, wafuud ka socoto baarlamaanka iyo golaha wasiirada qayb ka mid ah ayaa waxay tagtay gobollada dhexe. Halkaasi waxaa lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Adiga fikrad ahaantaada maysan kuu muuqantaa?
Marka laga hadlaayo higsiga 2016-ka oo ah qof iyo codkiis ama one man one vote ama one person one vote, su-aashaadu saan kaaga jawaabo, laakiin hawshan hadda aad i weydiisay waa horumar, waa sax waay. Wax walbo hadee dowladdu qabato lama oran karo kulli waa khaldan yihiin. Wax wanaagsanna waa jiraan, wax badan oo hadlaysanna waa jiraan. Hawshan hadda ka dhacday, electionka hadda dhacay, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay qaabka uu u dhacay, inay ahayd horta ay ka bilaabatay dib u heshiisiin. Laakiin dib u heshiisiintii muddadii aad mooddo in la dedejiyey oo dee loo baahnaa in uu muddo socdo, waxyaabo badan la caddeeyo, waxyaabo badan dadka isugu yimaadaan, la iska calool maaragtay shaafiyo hawshaas. Iyadoo dib u heshiisiintii dhammaan yaa horey laga galay electionkii.
Laakiin beelaha qaar ka mid a waa iscafiyeen.
Waa sax, qaar waa iscafiyeen. Marka waa wax loo baahnaa. Habka hadda electionka uu u dhacayna runtii wax marka loo fiiriyo kuwii kale ama ka horreeyey, waxaan oran karaa inuu ahaa kii ugu fiicnaa marka la yidhaahdo.
Oo aan beesha caalamka soo faragelin.
Weliba beesha caalamkan soo faragelin, IGAD aan lagu dhex arag iyo dad yoogi lagu yaqaanay in howlaha Soomaaliya ay aad iyo aad ay ugu farageliyaan aan lagu arag.
farageliyaan.
Runtii markii saas la fiiriyo waa wax wanaagsan oo qabsoomay, iyo weliba in dee laga fogaaday oo ay caddaatay hal arrin oo muhiim ah, in dowlad heblaayo qofay wadato ama qof lagu tuhmayo dowlad heblaaya wadata in meeshii aysan dhicin, oo ay ahayd wax Soomaali dhexdeeda ahaa, Soomaali dhexdeeda maxaan ku rahdaa codka ku dhiibeen oo electionkii uu ku dhammaaday si dee aan dhaafsanayn Soomaalida dhexdeeda.
Ayna soo gelin. Soomaaliya.
Laakiin lama oran karo 100% waa wanaagsanaa, lama oran karo iyada naftigeeda, maxaa yeelay beelo yaa ka baxay iyada naftigeeda, maxaan ku rahdaa odayaashoodii iyo ogaasyadoodii ka baxay. Waxaa la sheegaa dad badan in lagu soo darsaday meesha.
Mudane Farmaajo, ilaa iminka aada noqotay ra-iisul wasaare Soomaaliya, xagga ciidanka Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay ciidamo shisheeye.
Amba AMISOM amba ciidamada Ethiopia. Sidaad la socoto, sidee bay ciidanka Soomaaliya loogu kalsoonaan karaa amba ay bal hanaanka dowladnimo ula wareegi karaan?
Runtii annaga waxyaaba noo shaqeeyaa jiray markaan joogay meesha, oo xitaa waa sameynay istaraatiijiyadii, waa diyaarinay. Marka waxaan filaynay dee dadkii naga dambeeyey kulli istaraatiijiyadaas inay qaataan, oo dee aan ka shaqeynay oo aan aad uga fikirnay. Istaraatiijiyadaas waxa weeye, kow, horta ciidanka in la tayeeyo oo la siiyo waxa uu u baahan yahay ciidanka, tababar hadday noqoto, qalab, ciidanka in la dhiso niyadiisa iyo moralkiisa iyo wacyigiisa, oo la geliyo patriotism wax la yidhahdo, wadaniyadda in la geliyo, oo ciidanka wuxuu u dhimanayo ninka askariga ah uu yaqaano, ileen kan Shabaabka ah wuxuu u dhimanayo waa yaqaanaa, waana u dhimanaya. Marka waa in la geliyo faham iyo ideology ka hor imaanaya qolada kale kasoo horjeeda waxa ay wadaan. Taas waa mid kale. Midda tan kale waxa weeye in la daryeelo, waxay u baahan yihiin la siiyo. Tan ugu dambeysana waxa weeye iyaga iyo shacabkiina in laisku soo dhaweeyo oo ay lahadaan wada shaqayn. Annaga way noo shaqaysay oo xitaa shacabkii yaa frontiyada tagayay oo biyaha iyo caanaha, cuntada iyo timirta ka dabooda ciidanka. Ciidanka marka wuxuu dareemayaa inuu dad u maqan yahay, oo hadduu dhinto caruurtiisii iyo dadkiisii la daryeelayo, hadduu dhaawacmo uu og yahay in maxaan ku rahdaa aan meel looga tegaynin. Marka intaas waa istaraatiijiyada basiga ah. Mid kalaa jirta, siyaasaddu Soomaaliya waxaa moodaa marka la yidhaahdo nabad, amniga yaa laga hadlaya, amniga keliyaa la focus gareeya, laakiin haddii mar dhaqaale uusan jirin amni ma shaqayn karo. Waa in laysku wado dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo amniga. Kuma tiirsanaan kartid dhaqaalo shisheeye uu ku siiyo iyo wax dibadaha kaaga yimaada. Waa inaad abuurto dhaqaale gudaha ah oo shacabkii bacdamaa ay haddee ku qanceen dowladda siyaasaddeedii iyo ciidamadii ku qanceen, waa in la geliyo shacabkii. Marka lacagaha dibadaha ka imaanaya waxay ka yimaadaan dad iyagoo kale ah oo aan waxba dhaamin. Dadkaasi dowladdooday siiyeen, dowladdoodii yaa waxay ugu deeqeen Soomaaliya. Marka dadka in la baro ciidanka idinkaa iska leh, dowladda idinkaa iskale oo idin shaqaysaa, waa laydin wada shaqeeyaa, ee dhaqaalaha ku bixiya. Dhaqaalihii markii la helana sidii loogu talagalay in hawlahooda loogu fuliyo. Marka dhaqaalaha iyo security-gu mar walba waa inay parallel ay u wada socdaan.
Waa tahay, laakiin waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan aada u fara badan inay ka timid dowladda, oo saad la socoto goobo aada u fara badan oo ciidamadii dowladda ay joogeen oo gobolka Shabeellada Hoose ay ka mid tahay inay ciidamadii ka soo baxeen. Sidaad sheegtana in muddo ah maysan qaadan wax mushaaraad ah. Bal adiga xilliga aada joogtay iyo iminka markaad isku barbar dhigto, maxaad is dhihi kartaa?
Waxaan oran karaa annagu wixiina soo galaya wax aad u yar ayay ahaayeen, laakiin waxaas yarkaa ah oo na soo galayay yaan waxaan muujinaynay inaan ku bixinayno waxa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsanna waa ciidanka. Dal aan ciidan lahayn, dal aan lahayn security, dal ma aha, qarnimadiisana ma dhama. Marka waxaa la rabaa wixii markaa soo gala in toos loogu bixiyo ciidamada, lagu dhaqaaleeyo. Waa dhab hadda in la sheego in mushahar la'aan ay dhacday oo ilaa 5 bilood aan mushahar la siinin. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha niyad jabka keeni kara oo ciidankii rabay inuu dhinto keeni kara. Maxaan u dhimanayaa haddiiba mushaharka anoo nool aan la ahay? Haddaan dhinto iska dhaafba oo wax carruurteeda ka warqabaya ma jirayaan. Marka dowladdu waxaa laga rabaa oo annaga noo shaqeeya waxay tahay transparent wax la yidhaahdo, oo ciidankii loo muujiyo wax alla wixii dalka soo gala idinkaa iska leh.
Iyo kalsooni fara.
Iyo kalsooni fara badan. Shacabkiina la yidhaahdo ciidanka idinkaa iska leh, haddaydan masruufan dal ma noqonaysaan. Taas waa mid kale. Midda saddexaad, wixii markaa dowladda soo gala waa in adeegii guud oo dadka loo qabanayay, hadday noqoto cisbitaaladii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto jidadkii la dhisayey, hadday noqoto biyihii la cabayey, Hadday noqoto xabsiyadii, hadday noqoto cadaaladii, in qof walba uu helayo waxa uu dowladdaasi uu ku leeyahay oo cadaalada oo xaq ah uu helayo. Markaasi qofku wuxuu noqonayaa citizen, muwaadin yuu noqonayaa uu aaminayo inuu dowladda isagu leeyahay. Laakiin haddii mar siyaalo kale wax loo maareeyo oo ninkii ciidanka ahaa ama shaqaalihii dowladda ama adeegii aanan lagu fulin lacagtii, qofku waxaa gelaysa shacabka ah oo lacagta bixiya, lacagteedaan iska haysto, intii meel kale aadi lahayd inaan haysto iyo ku quman tahay. Markaasna waxaa ku baaba'aya dowladnimadii. Ha.
Waa tahay, aadaad mahadsan tahay mudane. Waxaad inoogu warantaa awoodda marna aan wiiqmin ee Al-Shabaab. Halkee bay ka keenaan dhaqaalaha? Halkee bay ku tiirsan yihiin? Mar walibana waxaan maqalnaa in awooddoodii la wiiqay, haddana way soo laba kaclayaan. Adiga fikraddaada?
Fikraddaydu, mar walba oo ciidamadu ay qalbi jabaan, mar walba oo shacabku kalsoonida ka lunto, mar walba oo khilaaf dowladda dhexdiisa ka dhaca, iyagu fursad fiican ay u tahay. Laakiin haddii ay arkaan dowladdii yoos wadata dan shaksi ah aysan jirin, ciidankii oo diyaar ah inuu dhinto, shacabkii oo aaminsan dowladdan inay tahay dowladdiisii, oo dhaqaalihii dalka soo gala oo dibadda ka yimaada ama dhaqaalihii iyaga laga qaado dib loogu soo celinayo. Hadda waddankan aan degannahay, Maraykanka iyo Canada, dowladda waa shacab. Shacabkaasi dhaqaalaha ay bixiyaan, shacabkaas dhaqaalaha ay bixiyaan yaa dowladda ku shaqaysaa. Bal ka waran dowladdan haddaysan shacabka haddaysan dhaqaalo bixin lahayn, daarahan qurxoon iyo jidadkan wanaagsan iyo caafimaadkan iyo iskooladan socda waa istaagi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin shacabkii waxay aamineen dowladdan inay iyagu doorteen, ay iyaga leeyihiin.
Ayaga leeyihiin.
Haddii dowladdu shaqayn weydana waa ka qaadanayaan xilalka way ka qaadanayaan. Marka taasaa la rabaa dadku inay fahmaan.
Waa tahay. Geeridii Axmed Godane kadib, maxaad adiga ahaan aada aaminsan tahay in Al-Shabaab ay iska bedeleen xagga awoodda? Seedad la socoto, dhowaantan Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaaday xero military ay ku taala gobollada Shabeellada Hoose. Inta aad ciidanka ku geeriyoodana waa 80meeyo. Bal awooddii may wiiqantay geeridii Axmed Godane kadib, isbeddelkii Al-Shabaab?
Su-aashaas ay weydiisay tii hore la xiriirtaa. Mar alla markii dowladda Soomaaliya uu problem dhex yimaado, iyagu waa xoogeysanayaan, iyaga kuma xirna shaksi. Waa sax weeye, leaderku dee waa muhiim oo organization walbaba xubinta ugu muhiimsan waa leaderka oo laga rabo inay iftiimiso meesha loo socdo. Laakiin iyaga mar walbaba waxaa caawinaya haddii Soomaalidii dhexdeedii khilaaf uu ka yimaado, haddii dhaqaalaha uu xumaado, haddii laga fekero keliya higsiga 2016 oo aan hadda la fiirin, haddii gobolladii ay ku hayaan, maxaan ku rahdaa, challenge ama competition wax la yidhaahdo, ama ay la tartamayaan federaalkii, haddii dowlado shisheeye ay u kala yeeranayaan dadkii muwaadiniinta Soomaalida ahaa oo aysan ixtiraaminin madaxweynihii qaranka. Ileen waa saan su-aashu hadalka kaaga bilaabee, in la kala saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka. Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha qaranka, kursigu ku fadhiyo waa waxa isaga ka xumaada annaga naga wad xumaadeen. Haddii aan sharafkiisa loo ogolaanin, waa sharaf Soomaalidu ay lumisay, anigu aan lumiyey. Haddii isaga wax ka hallaabaan, anigay wax iga hallaabeen. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo qof kastoo siyaasi ah inuu u arko madaxweynihii qaranka, uusan u arag Xasan Sheikh oo shaksi ah uusan u arag.
Shakhsi.
Iyada meeshaas in lagu dhiso, marka qarannimadii meeshaas lagu dhiso oo dee aanan la aadin wadamo shisheeye, aan kalsooni laga raadsan wadamo shisheeye. Maxaan ku rahdaa, qof walba oo Soomaali ah uu siiyo fursad dowladda haddii jirto inay shaqayso. Taladana dee waa lala wadaagaa, qofkii tala ku darsan karana ku darsado, sida hadda annaga aan samaynayno oo kale, hadda talaan ku darsanaynaa. Haddii qofku chance u helo private inuu siiyana, hadday wax xumaadaan oo private siiyo. Laakiin waxaani waa wada leenahay, Ama Federaalka joog ama gobol joog, waa naga wada dhexaysa.
Waa naga dhexaysa. Waa tahay, mudane Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaad leedahay taageerayaal aada u fara badan oo dadka Soomaaliyeed goob waliba ama meelaha ay isugu yimaadaan waxaa tahay shakhsiga keliya ee la hadalhayo. Sanadii hore waxaad isu sharaxday 4 sano ka hor inaad tahay madaxweyne. Sanadan 2016-ka la iclaamiyey in madaxweyne la dooranayo, ma tahay musharax?
Hadda anigu ma rabo inaan ka hormaro waktiga. Salaad walba waktigeeda la tukadaa. Waxaa hadda noo hartay hal sano iyo 2 bilood saan is leeyahay. Waxyaaba badan yaa ka horeeya intaa oo intaanan go-aan anigu qaadan. Waxyaabahaas markaan arko siday yihiin, xaaladda see tahay, Allahna gaarsiiyo. Laakiin kolleyba qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah waajib yaa ka saaran Soomaaliya. Aniga keligey ma aha, adiga waajib baa kaa saaran, qof walba oo Soomaaliya waajib baa ka saaran. Qof walba oo is oran kara hawshaas waa qaban kartaana inuu usoo istaago xaq uu leeyahay, waana mudan yahay. Laakiin positionkaas waa position culus, wuxuu u baahan yahay qofka aadaya, inkastoo dadwaayahan qof walba iska damcayo, wuxuu u baahan yahay positionkaas khibrad aad u fara badan, aqoon fara badan, daacadnimo. Wuxuu u baahan yahay qofkaas inuu yahay qof dee og saacadda u fadhiyo inay dembi uga qormayso haddii wax xumaata ah sameeyo, oo ammaanadaas loo dhiibo inuu maaragtay siday tahay ummadda ugu hayo, cadaalad inuusan qofkaas ka fogaanin oo ummaddaa Soomaalida uu xaq sooro, iyo dadka dhibaataysan oo masaakiinta Soomaaliya jooga, maxaan ku rahaa, loo naxariisto. Hadda weliba waxaa jira qaxootiye fara badan, abaaro badan ayaa jira, maciishadu cirkay maraysaa oo dhaqaaluhu waa xun yahay. Waxaa la rabaa qofka tagaya meeshaas inuu yaqaano waxa la yihahdo economic development. Iska tag meesha iska fadhiisa maaha, ama dee dad baa kula dagaalayo la dagaal maaha. Waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu fahamsan yahay in dalkaas u baahan yahay investment iyo economic development, oo security kaliya haddii dadku gaajaysan yihiin ama shaqay haysan, security ma samayn kartid, ma garat? Haddii dhaqaale uusan jirin, corruption ma celin kartid, soo ma fahmin? Tan ugu dambeysa, dadka in lagu wacyigeliyo dalkan idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, waa dalkiinii, in loo wada istaago oo laga wada shaqeeyo dalkan sidii uu isugu imaan lahaa, uu u midoobi lahaa, horumarkiisana looga wada shaqeyn lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, intii aad ku jirtay siyaasadda, ma is leedahay wax aad maanta cudurdaar ka bixinaysid, amba haddii uu qaladaad kaa dhacay intii aad ra-iisul wasaaraha ahayd, ba aad soo wada shaqayseen madaxweynihii hore Soomaaliya, haddii aad shacbiga amba aad qalad ka gashay amba aad wax un lagaa tabanayo, wax cudurdaar aad maanta bixinaysid?
Waxa weeye waa dhab, qof mas-uulah khasbiyan lama oran karo waa ceebka saliim 100%. Bini aadan baa tahay, khaldaad waa dhici karaa. Laakiin anigu saan aaminsanahay, waxaan ku shaqeeyey saddex arrimood. Dhowr jeerna waa dadka waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waxaan ku shaqeeyey ammaanada ummadda in loo hayo. Taasaa keentay in intaan joogay mushaharada qof walba uu qaato, markaan kasoo tagayena aan uga soo tago dhaqaale meesha yaallay. Cadaaladda waxaan aaminsanahay dal aanan cadaalad ahayn inaysan nolol ka jiri karin. Cadaaladdu waa furaha bini aadanka iyo nolosha. Meel aan cadaalad ka jirinna horumar ma imaan karo. Oo anuu waddankan yaan muddo dheer joogay oo aan arkay sida uu ku shaqeeyo. Inkastoo de ay yihiin dad kiristaana, laakiin cadaaladdii iyo aada ugu dadaalaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa ummad waala ah oo aan waxba ku kala duwanayn. Qof inaad qabiil kusoo dhaweysto qofna ku fogeyso wax maaragtay aada primitive u ah oo aada u xun weeye. Dadku qof walba inaa wixiisa aad ku siiso kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo soomaalinimadiisa. Tan ugu dambeysa aan ku shaqeynaya waxay ahayd inaan ka bilaabo wixii aan hayay dadka tabarta yar, curyaamada, masaakiinta, gabdhaha, ciyaalka meelaha taagtaagan oo dhibaatada haysato, aan iskoolada dhigan. Taasaan annaga aan focuskeenu ahaa. Marka waa dhici kartaa khaldaad inay jiri karaan, laakiin waxaan ku dadaala anigu intaan joogay meesha inuusan khilaaf dhicin, oo aniga iyo madaxweynihii Sheekh Shariif markaas joogay iyo aniga aan si fiican u wada shaqeyno.
Aniga iyo tiimkii aan wada shaqaynaynay oo golahayga ahaa wasiirada inaan u wada shaqeynay si wanaagsan, oo haddii anigu aanan dan gaara wadan, qofkii aan dan gaara ka arkana aanan ka maaragtay aanan aanan ka aqbalin, ee aan u wada shaqeyno guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Ka qaadan.
Fiiri, marka aad adigu mas'uul tahay, waxaas leedahay waa wanaag aad u samaynaysaa, laga yaabaa qof inay dhibaato ku tahay. Marka of course dee qofkii iga tabanaya dhibaato hay cafiyo, laakiin hal mid yaanan cafisna weydiisanayn qofna: hantida qaranka in anigu shakhsiyan aanan u isticmaalin, qof aan ogahayna aanan u ogolaan inuu u isticmaalo si shakhsi ah. Taasaan ugu daran. Laakiin markii qof inta uu dhibaato sameeyo aad xirto, soo ma garan, qofku wuxuu is leeyahay adigu dee waa xaq baa ku taaganta, laakiin dadka law enforcementiga ama nabadgelyada qaabilsan iyagu naftigooda qofkaasi si kale u arkaan. Marka qofkii wax tabanaya waxaad ku talagashaan wixii aan ka shaqeyn inay ahayd dan guud. Qofkii khalad galana oo raadiyay dan shaksi ahna dee laga abaalmarinayo, laga jaasiynayo. Marka qof mas'uulah khalad waa ka dhici.
Inta la hubo. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo khadarinta lahow. Waxaa barnaamijka halkaasi inooga barnaamijkii gaarka islamarkaana maanta aan ku wareysanay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo marti inoogu ahaa stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waraysiga waxaa qaaday anigoo ah Mahad Carab oo Cali, xagga farsamadana wuxuu ahaa Cali Bakr Sheekh bin Sheekh. Inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale u kulmi doono, nabaadiino. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Farmaajo.
Waa mahadsan tahay, Waay waay walaal.
Thank you so much.